Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin hayn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay magaalada Garowe, isagoo weli damaacinaya in laga dhigo ra-iisul wasaaraha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka hadlay wararka tilmaamaya in uu fasaxay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho oo uu ka soconayo ololo ay wadaan qaar ka mid a murashaxiintii looga guuleystay tartankii dhowaan dhacay. Qaar ka mid a xildhibaanadii lacagta ka qaatay musharaxiinta iyaguna Xamar ayaa laga baadigoobayaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a mas-uuliyiintii hore ee gobolka Banaadir oo bannaanka marka lasoo dhigay xogo cusub oo ku aadan kiiska gabadhii ka tirsaneed hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil. Amar uu horey usoo rogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu ka dhaqan galay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyana muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale xog kale oo aan ku eegi doonno sidee ayuu ra-iisul wasaare Roble uga war helay qorshaha guddiga FIID ka hor inta uusan kala dirin, iyana iyo cidda xogtaas la soo wadaagtay ayaanu eegi doonaa. Iyo isbeddel lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo agaasimo uu ka noqday Mahad Maxamed Salaad. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan ku bilaabe, xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ayaa lagu eedeeyey in dhowr murashax ay lacag laaluushahay uga qaateen inay u codeeyaan doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii bishan May. Caaqil Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa ku eedeeyay xildhibaanadan in ay khiyaano iyo balanfurba sameeyeen, isaga oo sidoo kalena sheegay in sumcad xumo ay u soo jiideen beesha uu ka dhashay. Caaqilkan ayaa ku qeyliyey in xildhibaanadaasi ay magac iyo sumcad dileen magacii beesha, isagoona sidoo kale ku baaqay in murashaxiinta xildhibaanadaasi lacagta ka qaatay in dib loogu celiyo si loo ilaaliyo magacii iyo sumcaddii beesha. Hadalkan ayaa xaqiiq iyo caddeynba ugu filan in doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd mid musuq maasuqa oo lacago badan lagu bixiyey. Kuma koobna oo keliya xildhibaanada waqooyiga ka soo jeeda, balse waxa uu ahaa dhaqan guud in xildhibaanada golaha shacabku ay musharaxiinta lacago badan ka qaateen. Xitaa qaarkood murashaxiin dhowr ah ayay isku dulmareen oo ay lacago kala duwan markaasi ka qaateen, iyagoo ugu dambeynna hal murashax u codeeyey. Xitaa laga yaabee murashaxiinta ay lacagta ka qaateen kuwo aanan ahayn in cododkeeda ay siiyeen, maadaama doorashadu ay ahayd mid qarsoodi ah. Dhinaca kalena waxaa jira qaar ka mid a murashaxiintu in ay Muqdisho ka wadaan olole ay ku baadigoobayaan xildhibaanadii lacagaha laaluushka ka qaatay ee aan u codeen, maadaama qaarkood lacago kumanaan dollar ay bixiyeen, codadka ay heleenna ay ka yaraayeen 5 ama 10 cod. Sidaasoo ay tahayna waxay sheegeen in lacagtooda aysan marnaba ka hari doonin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa in uu dib ugu laabto magaalada Garowe xilli khilaaf adag uu kala dhexeeya ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Deni waxa uu wajahayaa culeys siyaasadeed oo aada u weyn, lamana oga sida uu xal uga gaari doono khilaafka u dhexeeya isaga iyo Axmed Karaashka ku-xigeenka ka ah Puntland. Deni ayaa marka uu dib ugu laabtay Garowe waxa uu isagu kulamo gooni gooni ah la qaadanaya wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada si xal looga gaaro markaasi khilaafka u dhexeeya Deni iyo Karaash. Dhanka kale, Siciid Deni ayaa wada qorshe uu isagu ku hananayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Isaga ama qof uu wato ayuu doonayaa in booskaas ay helaan, waxaana dhowr jeer uu wada hadallo la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa aada u quudaraynaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee lasoo magacaabi doono inuu ka yimaado magaalada Garowe ama deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal ee la kala diray Muuse Geelle Yuusuf Faroole ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in ay doonayaan in ay fasaxaan kursiga muranka uu ka taagan yahay Hob 86, kaas oo uu doorasho ka dhacday Beledweyne ku guuleystay taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalayba kala diray guddiyada doorashada kadib markii ay soo idlaatay howshii loo igmaday. Muuse Geelle oo ah guddoomiyaha guddiga la kala diray ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada ra-iisul wasaaraha, isagoona sheegay in sharci ay tahay in la kala diro maadaama howshoodii ay soo idlaatay. Waxa uu sheegay inuusan jirin wax shaqo ah oo u harsan guddiga, islamarkaana shaqadoodiiba ay ku ekeyd doorashadii guddoonka aqalka sare iyo weliba aqalka hoose. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga uusan fasaxin, islamarkaana xitaa uusan qorsheen in la fasaxo kursigii ee guddiga isaga uu hoggaanku yahay ay celiyeen ee Hob 86 ee Fahad Yaasiin uu ku fadhiyey. Dad badan waxay isweydiinayaan in ay jirtay xogo sheegaya in kursiga Fahad Yaasiin guddiga FIID ay doonayeen in ay fasaxaan iyo weliba kala dirista ra-iisul wasaare Roble uu kala diray oo waqti kooban ay u dhexaysay. Haddana dadku waxay leeyihiin, maxaa ogeysiyey ra-iisul wasaaraha?
Xogo la helaya waxay sheegayaan fasaxa kursiga lagu kala qaadan rabay lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar oo xubno ka mid ah guddigu ay heshiis ku galeen. Waxaa suuragal ah in dad badan ay isweydiinayaan sida lacag sidaasi u badan loogu bixin karo kursi xildhibaan, balse muhiimadda ayaan ahayn kursiga ee waa xasaanadda uu leeyahay. Waxaa xusid mudan in doorashadii 2016-kii ay xildhibaano badan oo badankooda kasoo jeeda beelaha gobolka Banaadir dega ay kuraas xildhibaan ku bixiyeen lacag ka badan nus milyan oo dollar si ay ugu helaan xasaanad, ugu ilaashadaan ganacsiyo iyo qandaraasyo markaasi ay ka haysteen dowladda. Heshiiska qarsoodiga ee guddiga iyo Fahad ay wada gaareen ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa u dusiyey xubno ka mid ah guddiga oo iyagu u dhow, taas oo keentay go'aankii deg deg ahaa ee uu ku kala diray ra-iisul wasaaraha guddigaasi. Qoraalka oo ra-iisul wasaaraha soo saaray ayaana gebi ahaanba lagu kala diray xubnihii guddiga doorashooyinka ee markaasi heer federaal. Agaasimihii xafiiska hantidhowrka ee maamulka gobolka Banaadir, kana mid ah mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii lagu dilay Allahu naxariistee duqii hore ee Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa mar kale waxa uu bixiyey faahfaahino iyo xogo ku aadan dilka gabadhii ka tirsaneyd hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil. Dhibanahan oo weerarkaasi ku waayey lug iyo gacan isxiga ayaa waraysi dheer oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoona wax laga weydiiyey aqoontii u lahaa Ikraan Tahliil. Agaasimaha ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay ahayd gabar yar oo degan, afgaaban, misena eedaab leh, sida uu ku sheegay qaybta labaad ee waraysiga uu bixiyey. Waxa uu sheegay in inta badan aysan joogi jirin xafiiskeeda, balse ay ag fadhiisan jirtay guddoomiyaha la dilay marxuum Yariisow, oo ay si dhow ula shaqaynaysay muddadii uu joogay xafiiska. Waxa uu sidoo kale hadalkiisan kusoo aaday iyadoo shaki weyn uu ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo la rumaysan yahay in loo beegsaday xog ay ka hesay qaraxii guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu dilay, walow arrinteedu ay dhalisay xiisad xooggan oo iyadu markaasi hareysay dowladda Soomaaliya. Ikraan waxay xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, warkeedana waxaa la waayey Juun 26-keedii sanadkii hore, markaasoo xilli habeena la sheegay in lagu watay baabuur ka qaaday gurigeeda oo Muqdisho ku yaal 2dii Sebteembar isla sanadkaas. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in ay u gacan gashay kooxaha argagixisada, kadibna ay khaarijiyeen. Ha yeeshee war ka soo baxay kooxda lagu eedeeyay dilkeeda ayaa iyaguna iska fogeeyey, sheegeenna inay xitaa aqoon u lahayn Ikraanta lagu eedeeyey in iyagu ay markaasi ka dambeeyeen. Ugu dambeynna, xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku faray waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaas inay deg deg u dhaqangeliso amarkii uu soo saaray dhowaan ra-iisul wasaare Roble ee ahaa in dib shaqadooda loogu celiyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo uu eriyey, shaqaale kalena uu ku bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaas oo isaga laftiisa shaqada laga joojiyey amar kale oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha. Waxaana hadda la sheegayaa inuu dhaqan galay amarkii uu ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray ee shaqada wasiirka looga joojiyey, dibna loogu fasaxay shaqaalihii hore wasaaradda inay shaqadoodii dib ugu laabtaan.